Haddii aan taageero Manchester nahay, xalfadii xalay biladaha lagu bixinayay annaga khayaano tii ugu weyneed ayaa nagula geystay. Saaki dacwaa nahay, waa nagala eexday. Warbixinaan kaaga haayaa, ha iga degdegin. Sidoo kale 2 iyo 3 suuqan waa rabaa inaan kaa gaarsiiyo wararkii ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad tahay channelkeyga markii kuugu horeysa aad soo booqatay, subscribe saar. Sidoo kale like-ta iyo share gareentana waa xaggiina. Sidoo kale pagekeyga Facebooka ha iga hilmaamin inaad subscribe isoo dhahdo, like-ta ii saarto, asxaab badan iigu share gareyso si aan asxaabo isboorti ku midoobay aan u noqono. Aad baad u mahadsantihiin. Xalay biladihii ayaa la bixinayay seasonka ee dhammaaday. Tiimkii ugu wanaagsanaa ama shaxdii ugu wanaagsaneed Premier League ayaa lasoo saaray. Da-yarkii ugu wanaagsanaa ayaa lasoo saaray ee seasonkii dhammaaday. Sidoo kale xidiga ugu wanaagsanaa Premier League ee waaweynkaa lasoo saaray. Horta Haaland inuu qaadanayo cid ma isweydiineynin. Ninkan gool dhalin asaa qaaday, 36 rikoor aan ibad loogu dhigin Premier League. Yurub oo dhan ninka ugu gool dhalinta badnaa, 52 gooloo dhaliyey. Layskuma haysanin kaas inuu Haaland ku guuleysanayo, waa laysku wada qabay midaas. Sidoo kale Saka tiimkiisa Arsenal waa tiimka keliya la tartantay Premier League Manchester City. Hogaamiye ayuuna u ahaa oo aad buu ugu dhex muuqday seasonkii dhammaaday. Wuu u qalmaa asigana, aniga doodkama keenayo midaas. Labadan xidig waxaa loo doortay da-yarka iyo ninka hadda ugu Premier League iyo ninkii Premier League ugu wanaagsanaa ee waaweynka. Labadan bilad in laysku qaato shanta naadi ee ugu waaweyn Manchester oo keliyaa sameysay. Hal laacib oo Manchester ka tirsan inuu labada bilad isku darsado, rikoorkaas waxaana la haysato oo keliya Tottenham. Laakiin tiimamka ila xifaaltama, Arsenal, Chelsea, Manchester City, Liverpool, ma dhicin hal xidig in oo labadaas bilad oo hal mar ku wada guuleysto. Hal Manchester oo keliya sameysay midaasna, Cristiano Ronaldo ayaa sameeyey. Marka rikoor kasta Manchester ugu imaanee iyo ninkii Gareth Bale ahaa ee 2012-kii. Aniga dooda iyo dacwada meesha aan ka qabo waxay tahay shaxdii ugu wanaagsaneed Premier League. Horta shaxdan xidigaha horta waxaa ugu badan Arsenal iyo naadigii Manchester City. War si Manchester iyo Liverpool fadhiga ka kaca. Hal laacib oo Manchester iyo Liverpool ka tirsan waa laga waayay shaxdan. Boorka iska jafa, fadhiga ka kaca. Laakiin annaga heer Manchester haddaan nahay, dooda waxaan ka keennay waxaa goolhayaha ugu wanaagsan la siiyey ninka Ramsdale ee Arsenal. Uma qalmin goolhayaha ugu wanaagsan seasonka in ninkan la siiyo. De Gea ayaa kaga qalmay, maxaa yeelay De Gea wuxuu ahaa goolhayihii kulamada ugu badnaa shabaqiisa ilaalsaday, badbaadintii ugu badneedna sameeyey. Naadiga Manchester United guusha ee sanadka hore gaartay saddexaad inay imaadana qeyb weyn ayuu ka lahaa De Gea. Marka ninkan ee maanta la doortay, shabaqa inuu ilaalsado kulamo badan De Gea kaga badnaa, badbaadinkii ugu badnaa De Gea kaga badnaa, wax walba oo goolhayo lagu dooran karo De Gea ayaa kaga badnaa ninkan ee Arsenal. Ma Arsenal kaalinta labaad ee gashay City la tartantay maa lagu siiyey? Ninkan champion final ma tegin, horyaal ma qaadin, koobab kale FA Cup final ma tegin. Sababta loo siiyey midaas annaga dood iyo dacwaan ka keennay haddaan taageero Manchester nahay. Laakiin mid intaan kale okay waay. Wiilkan difaaca ee Newcastle aad bay u wanaagsanaya sanadkii hore, naadigiisana way kacsaneed. Stones iyo ninkan kale Dias, ninkan kale City, labadan dhexe aad bay u fiican yihin. Waa championka Premier League iyo championka Europe, dood kama taagna. Saliba Arsenal ninkii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa seasonkii hore. Difaacyada markuu ka baxayna Arsenal aad bay u dhibtootay. Dhexdoo kale saddexda nin loo soo xushtay aad bay u fiican yihiin. De Bruyne, sidoo kale Rodri waaba guuleystaha dhabta ee City. Sidoo kale Odegaard Arsenal waa kubad abuurahooda rasmiga ayuu ahaa, aad buu u fiicnaa.
Marka De Bruyne hadda 4-tii sane ee ugu dambeysana dhexdan asiga ma laga wayneynin. Garbahoo kale, weerarkan Haaland iyo Saka iyo Harry Kane oo sanadka hore rikoorada dhan jajabsaday. Aniga shaxdan doodkama keenin, laakiin De Gea ayaa meeshaan lagu qadiyey, ayaa lagaga eexday. Ma fahanteen? Annaga meeshaan inaan goolhay kaga soo galno ayay ahayd shaxdan, meeshaasaa nagula khayaanay. Sidoo kale wiilkeena Rashfordna booskan inuu soo gala waxay ahayd shaxdan inuu soo galan wuu u qalmay. 30 gooloo dhaliyey, naadiga garbihiisoo kusoo waday. Marka inkastoo annaga nagula qanciyey dhanka Rashford, biladii taageerayaashoo helay, xidiga taageerayaasha ee u codeeyeen Rashfordaa noqday, midaas waa ku qanacday, waa qaadanay, laakiin De Gea ayaa nagula jibiyey. Marka dhankaasna meeshaan kaga baxaa. Aad baad umahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Arsenal iyo City, Liverpool iyo Manchester, fadhiga ka kaca. Ninkii Smith Rowe, ninkii Arsenal ayaa rabta ayaa la leeyahay Chelsea. War aan Chelsea laacibiin waxay u raadinaysaa la yaabanahayba. Ilaa hadda Chelsea oo 1 bilyan suuqa gelisay oo ilaa hadda laacibiin ka daba ordayaan. Laakiin warkan tababaraha Chelsea oo la wareystay, suuqa intii ka dhiman 2 iyo 1 inaan soo qaadanaa laga yaabaa. Waa arki doonaa Arsenal da'yarkeeda inay dhiibi doonto inii kale. Sidoo kale ninkii Cucurella ahaa Manchester heshiisay la gaartay oo shaqsi ah. Chelsea iyo Manchester oo keliya la sugaa inay wada heshiiyaan. Sidoo kale suuqa intuusan dhammaanin Manchester inuu dhex soo galaa laga yaabaa. Ninkii Van der Beek intuu ka baxayaa la sugaa. Saddex ninaa diiradda u saaran oo dhex ah, marka midkii soo gala waa la arki doonaa. Sidoo kale Maxamed Saalax ma bixi doonaa, ma joogi doonaa? Waa wiil calaama su-aalaa saaran. Laakiin Liverpool waqti xaadirkan inuu ka tegi kara aniga foos ahaan ilama eka. Haddii oo baxana ninkii Spain ee Atletico u ciyaaraya ko Felix ayay rabaan inay ku bedelaan. Laakiin Felix maanta war soo baxay ayaa sheegaya in Barcelona ay soo dalbatay ninkan. Dalabkaas oo keliya sugaya noloshiisa midda ugu farxadda badneed waay, maxaa yeele taageero buuxo oo Barcelona waay. Marka hal riyaan sugaa ayuu yiri, taasoo ah Barcelona inay maalin usoo dalbato. Maantana warka soo baxay waxay sheegayaan in Barcelona ee ninkan dalab u gudbisay. Marka dhankaas iyo Barcelona inuu aadaa laga yaabaa. Suuqa intuusan xirmin Manchester City suuqeeda waxaa laga yaabaa inay kusoo gabagabayso wiilka Nunes ee u ciyaara naadiga Wolves. Ninkan naadiga halii fasaxuu taagan yahay, aniga koob waan rabaa, City aleegeeyo, meel koob lagu hanti karaba City noqotay. Marka City dalabkaas inay gabagabeysaa laga yaabaa intuusan suuqa xirmin. Marka hadda ninkii Lukaku ahaa Chelsea amaah ayay waxay ku siisay naadigii Roma. Mourinho ayuu la midoobi doonaa. Mourinho ninkan nasiibo uu leeyahay, waqtigii Manchester iyo waqtigii Chelsea buu isla soo shaqeeyeen, haddana Roma ayay ku wada shaqeyn doonaan. Ninkii Cancelo ahaa Barcelona ayuu ku biiray. Marka hadda waa kaahe ninkii kale ee anaga raaraadinayna ee difaaca Bayern Munich, asiga magaciisa ugu wareeganayo waa anaga rabnay, asigana Inter Milan ayuu ku biiray. Maanta ayaa lasoo bandhigayaa. Marka suuqa aad buu u kala socdaa. Suuqa Real Madrid, ninkii Ancelotti ah wuxuu sheegay inuu suuqa ka xirmay, Real Madridna aysan wax laacib aysan soo qaadan doonin. Marka suuqa aad buu u dhisan yahay. Labada maalin ee soo socoto jam ayaan geli doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ee suuqana waa inala socodsiin doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantihiin.